Taliyaha ciidamada Afrika ee Mareykanka Jenaraal Stephen ayaa soo gabagabeeyey booqasho 2 maalmood qaadatay uu ku kala bixiyey wadamada Soomaaliya iyo Kenya, isagoo si gaara u booqday saldhigyada ciidamada Mareykanka ee ku yaala Lamu, waqooyi bari Kenya, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Waxa uu taliyuhu sheegay in isaga iyo danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto ay ku hakadeen dhowr goobood oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ka howlgalayaan. Waxaan la kulmay hogaamiyeyaasha Soomaalida oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Afrika ee Mareykanka, isagoo intaasi ku daray inay kala hadleen dagaalka gobolka ee lagu yareynayo awoodda Al-Shabaab iyo degenaanshiyaha ee dhanka xoojinta ammaanka iyo horumarinta. Sidoo kale danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ku ammaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe isku duwidda howlaha ciidamada isku dhafka ah ee Jubbaland Danab iyo ciidamada qaranka ee lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee dooxada webiga Jubba. Waxa uu danjire Yamamoto intaasi ku daray in howlgalladani ay tusaale u yihiin iskaashiga u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ay dowladda Mareykanku doonayso inay ka taageerto dhinacyo badan. Waxauna ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah maamul goboleedyada in ay si wax ku ool ah iskula shaqeeyaan si loola dagaalamo Al-Shabaab. Safarka taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika Jenaraal Stephen ayaa muujinaya sida Mareykanka ay uga go'an tahay ciidamada gobolka ee Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo ay u arkaan in ay tahay goobta ugu wanaagsan ee lagala dagaalami karo Al-Shabaab oo weerarada ugu badan ay kaga yimaadaan Bariga Afrika.